Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Cabdi Guuleed iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee caasimadda Galmudug ee maamulka Koonfur Goboleed ee Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ayaa markii ugu horreysay kusoo dhoweeyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waxaa ku soo dhoweeyey madaxda ka tirsan maamulka koonfurka gobolka, isla markaana wafdigiisa mid ka mid ah oo ay la socdeen qaar ka tirsan labada gobol, baarlamaanka iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ka qayb galay daahfurka bandhigga buugaagta magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Madaxweynaha Deni ayaa madasha sanaga ka wada furay buugga ugu hambaliyeeyey aqoon-yahanada soo bandhigay daahfurka buugaagta ee gobolka Puntland. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta kulan wadajir ah ku yeeshay guddida joogtada ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaasoo ay looga wada hadlayay arrimo kala duwan. Kulankaas ayaa wadajirka waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xasan Cabdulaahi. Wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta Cabdi Maxamed Sabriye ayaa maanta guddoomiye shir dhex maray guddida qabanqaabada shirweynaha iyo dib u heshiisiinta gudaha iyo safiirka beesha caalamka ee maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunteedu tahay dowladda Galgaduud. Wasiirka Qaramada Midoobay iyo IGAD iyo safiirada Midowga Yurub, Qatar iyo Turkiya iyo Itoobiya iyo Norway iyo Kenya ay ka soo qayb galeen shirka dib u heshiisiinta ee gobolka Dhuusamareeb, taasoo lagu wada hadlayo arrimaha ka taagan ee gobolka Dhuusamareeb. Shirka sanadlaha ee tacliinta sare ee Soomaaliya oo markii saddexaad lagu qabtay Muqdisho ayaa maanta laga furay magaalada Muqdisho. Wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare Cabdilaahi Goodax Beer Barre ayaa sheegay inuu u mahad celinayo kuwa tacliinta sare kala qayb qaatay, wadamada tacliinta sare kala qayb qaadatay oo ka tirsan tahay Suudaan, Turkiya, Masar iyo wixii soo hoosgala, sidoo kale China oo ay ka fureen dalka Soomaaliya markii saddexaad. The New York Times ayaa lagu soo bandhigay warbixin ku aadan in cod taleefan lagu dhageystay danjiraha Qatar ee u jooga Soomaaliya, Ambasador Xasan bin Xamsaan, iyo ganacsade la sheegayo inay ka dambeeyeen qaraxii ka dhacay Boosaaso bisha May sanadkan. Degmada Buulabare ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaas ka hayaan howlgallo kadib markii lagu dilay qof ka tirsan shacabka, dadkii falka geystayna ay baxsadeen. Gobolka Gedo ayaa waxaa lagu soo waramayaa in koloneelyo oo ka tirsan ciidanka AMISOM oo gaar ahaan kuwa Itoobiya oo lala egtay qarax iyagoo u socda degmo ka tirsan gobolkaasi. Afghanistan oo markii ugu horreysay oo Soomaaliya u dirtay qalab caafimaad ah oo ka kooban 25 qalab, taasoo ay ugu dirayso Soomaaliya. Madaxweynaha Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Bakistan oo ku yeeshay kulan aqalka cad iyagoo ka wada hadlayo 18-ka sano soo jiray dagaalka ka socda Afghanistan. Guddoomiyaha guddiga goobjoogta ah ee xisbiga dimuqraadiga ah ee wakiilada Mareykanka LJ Cummings ayaa sheegay inuu Donald Trump yahay cunsuri. Wasiirka maaliyadda Kenya iyo saraakiil kale ayaa lagu soo qabtay fadeexado markii ay la baxsadeen lacago lagu qaban lahaa mashaariic kale oo kala duwan oo kala ah Aro iyo Kimwarer. Diyaarad dagaal oo si kadis ah ugu soo cagdhigatay waddo ku taala dalka Tuuniisiya.
Macalinka kooxda Juventus ayaa fariin u diray ciyaaryahanadiisa oo dhan, waxaana oo u sheegay wax walba oo kooxdiisa ku dhisan in lagu dhisayo xiddiga reer Portugiis ee Cristiano Ronaldo. Wakiilka Gareth Bale iyo Jones ayaa ka hadlay warar la xiriira in laacib ka tirsan Real Madrid inuu ka tegi doono ciyaaraha.